Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciitaan yaray laawaseedigii buu ka tegay gobolka hayste. Waxaan leeyahay horta suldaanka ku soo dhowow madasha salaadiinta Somaliland. Hadalkii waxaa dhameeyey odayaashii hore oo soo gebagabeeyey. Anigu waxaan leeyahay waxaan salaankaaga sidaa gobollada bariga oo dhan oo ka yimi gobolka Saaxil. Waxaananu kugu soo dhoweynaynaa oona horta ballan qaadaya in casuumadana ugu sameeyo gobolka Saaxil. Hawsha odayaashu aad bay ula dardaarmeen, midhuunbay ka tegeen hadday yidhaahdeen war dowladdana la shaqee maan lee suldaan dowladda iyo dadka isku haya noqo baan anigu leeyahay. Intaasaan kula dardaarmaya, dardaarankii hore kusii dabadhabaya. Waxaan leeyahay beelweynta aad baa laydinla hadlay. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, nebigu wuxuu yidhahay calayhi salaatu wasalaam: wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidati xasana. Nebigu wuxuu wacdiyey mawcido wanaagsan oo aada u xeel dheer. Maxalu shaahidkaan uga jeeda waxay yidhahdeen noo dardaaran, noo dardaaran rasuulkii Ilaahayow. Nebigu wuxuu u dardaarmaan idiin dardaarmayaa uusiikum bitaqwallah. Marka ugu horraysa waxaan idiin dardaarmayaa wida Alla ka cabsiga. Sidaa daraaddeed waxaan idiin dardaarmaya horta marka hore inaa Ilaahay ka cabsataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wataquu yowma turjacuuna ila Allah. War maalin ka cabsada xagga Ilaahay laydiin celinaayo. Nebigu wuxuu kaluu dardaarmay dadkii meeshaa fadhiyey iyo saxaabadiisii wa samcu wa taaca, waar inay sadeecdaan oo daacaa la timaadaan. Antamarukum cabdun xabashiyin, war addoon madoowo tima jiriirina ha idin xukume inay sadeecdaan. Markaan waxaan idiin dardaarmaya tawfiiqda iyo talada wanaagsan waxaa helaysaan markaa adeecdaan suldaanka, waana barakoobaysaan. Meesha khilaafku haddii khilaaf yimaadana, Soomaalida waxaa jira meel la isku khilaafay baraka ma taallo, meel tawfiiqi taallana duco uma baahna. Waxaan idiin dardaar.